Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Videogan waxaan ugu talagalnay inaan uga jawaabno su'aal ardada dhannu ayna weydiiso oo ah: koorsada CCNA-da ayaan dhammeeyey, waxaan rabaa imtixaankeeda inaan galo, sidee u geli karaa imtixaankeeda? Wal imtixaankeeda waxaad ku geli kartaa si online ahaan ayaa u geli kartaa imtixaankeeda, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga. Meel alla meeshaa rabtana adduunka aad ka joogi kartaa. Haddaad internet haysato iyo laptop, waad geli kartaa imtixaanka CCNA-da. Sidee marka loo galaa, sideena la isku diiwaangeliyaa? Videogan su-aalaha uga jawaabi doono ayay ka mid yihiin. Balse intaanan horta su-aalahaas aanan ka jawaabin, haddaad tahay qof cusub oo haddeertan CCNA raba inuu barto, waxaa isweydii kartaa: war intaan horta imtixaan gelinin, sidee niyo horta u bartaa CCNA-dii? Waxaan rabaa marka aniga adigu inaan haddeertan aan isla booqanno hurbad.com. Hurbad.com markaan tagno, waxaa arkaysaabaa waxay tahay bogga hore inaad hoos u socoto oo leeyahay category-yo kala duwan. Category-yadii marka waxaa ka mid a network engineering. Network engineering ayaan click ku siinayaa. Waxaa arkaysaabaa marka waxay tahay in ay koorsadii CCNA-da ay diyaar tahay oo haddeertan aad baran kartid. Balse ogaaw, waxaa lagaaga baahan yahabaa waxay tahay horta saddex shay inaad samayso markaad rabto imtixaanka inaad isku diyaariso. Horta marka koowaad waa inaad study planka aad haysataa oo qorshihii aad wax ku baran lahayd, waa inaad koorsadii haysataa, kadibna waa inaad bugaagtii haysataa. Okay, study planka haddaad rabto, korkaan haddaad tagto study plan meesha haddaad click ku siiso, waxaa kuu soo baxaya boggan oo koorsooyin badan study plankooda iyo qorshahooda sida uu yahay ay ku jiraan. Haddaa hoos u socoto, meesha ugu hooseysa waxaa arkaya CCNA. CCNA korkeeda haddaa click ku siiso, waxaa arkayabaa waxay tahay meesha ugu hooseysa markaad tagto inaad PDF study guide ah aad la soo degi kartid. PDF kaas marka haddaad soo dejiso, waxa kuu soo baxayabaa waxay tahay maalin kasta iyo sida aad u baran lahayd iyo waxa lagugu talagala maalin kasta inaad barato, isbuuc kasta inaad barato ayaad marka ayaa ku jira. CCNA study guide-kana wuxuu ku salaysan yahay ayaa waxay tahay waa koorsadan CCNA-da. Koorsadan CCNA-da baa click ku siinaysaa. 114 cashir ayay koorsadan ka kooban tahay, 20 cutub iyo imtixaan ayay wadataa, hal quiz ayay wadataa oo ilaa iyo 50 marka su-aalood ah oo lagaaga baahan yahay inaad ka jawaabto su-aalahaas oo dhan. Ogaawna, koorsadan waxay soconaysaa 17 saacadood oo video ahaana ayay soconaysaa iyo lab ahaana. Waxaana qiimaheedu yahay haddeertan waa discount, oo discount ayaa jira oo waa $5, laakiin qiimaheeda runta ayay ku laaban doontaa koorsadaanu oo ka badan intaas oonan u dhoweyn xataa. Balse haddeertan maadaama ciid iyo waqtigaas lagu jiro ayaa waxaa laga dhigay discount aad u weyn ayaa laga dhigay oo 75% camal ayaa haddeertan discountii ayaa la sameeyey meeshaas. Okay, so haddeertan markaad labadaas aad dhamayso marka ayaa waxaa u baahan tahay inaad bookska aad haddeertan aad iibsato. Books haddaad click ku siiso, CCNA books waan diyaarinay ayagoo af Soomaaliya ku qoran oo laba buuga, laba volume oo labadooda markii la isku geeyo ilaa iyo 1020 page oo ku qoran luqadda afka Soomaaliga waay, oo labskeedii wadato, oo sharaxaadii wadato, oo jaantusyadii wadato, oo wax kasta wadato. Marka waxaan kugula talinayaa inaad ka faa'iidaysato. Waa cilmi laguu soo diyaariyey oo juhdi badan la geliyey. Marka intaasoo dhan meel soo saarto, haddaad tahay qof aanan ku fahmin af Soomaaliga qoraal ahaan aan u fahmin, waxaad samayn kartaa inaad Amazon booqato, aad kala soo degto, aad ka iibsato official curriculumka aad ka iibsato oo Cisco ay leedaho CCNA-da. Si aad adigu u heshaba buugga, waa inaad akhrisaa CCNA-da. Luuqadoo raba ha ku qornaado. Afku fiiri, af qalaadu aqoontu maaha. Fiiriya, inaad CCNA English ku barato qasab maaha. CCNA-da waxaa ku baran kartaa luuqadda afka Soomaaligaad ku baran kartaa. Imtixaankeeda inta gashaana 100% keeni kartaa. Marka sababtoo ah qofku wuxuu wax ku fahmaa luuqadda uu ku fakaro. Luuqadda aad ku fakarto waa af Soomaali. Haddii aad baratana oo cilmigii aad ku barato luuqaddii aad ku fakaraysana, 100% imtixaanaad gashaa wuxuu iska noqonayaa iyo shahaada qaadato by product iska noqonaya, oo wixii markaad barataba asagaa iska imaanaya imtixaankii iyo shahaadadiiba. Intaas waxay ahayd marka sideen u bartaa, su-aashaasaan aan ka jawaabayo oo ku lifaaqan imtixaanaan rabaa inaan galo. Su-aasha imtixaanaan rabaa inaan galo mar kasta waxaa ku lifaaqan oo hoos yaalla su-aal kaloo ah: sideen u bartaa horta cilmigii? Okay, waxaan imaanaynaa marka Google. Waxaan click ku siinaynaa, waxaan ku qoraynaabaa waxay tahay meesha search engine-ka ah Cisco Pearson VUE. Marka waxaan tegaynaa linkiga koowaad, waa page ay isla leeyihiin Cisco iyo Pearson VUE. Marka pagekan waxaa sameeyey waa Pearson VUE oo waxay u samaysay Cisco Oo wax alla wixii imtixaanoo Cisco oo dhan ayaa meeshaas ku jiro laga dooran karaa. Haddaa hoos socota marka, logodii waa ujeedaa Cisco. Meeshan waxaa ku qoran baa waxay tahay schedule exam ama reschedule ama cancel, balse waxaa lagaaga baahan yaaba waxay tahay inaad sign in samayso, ama haddaadan account haysan inaad account create inaad dhahdo. Marka create account ayaan leenahay annaga. Haddaad account haysato passwordki ilowdana, waxaad dhihi kartaa forget password. Haddaa ilowda usernamekiina, forget username ayaa dhihi kartaa. Marka waxaan samaynayaa waxay tahay create account inaan iraahdo hadeertaan, oo aan wax yar aan hadeertaan privacy policy aan hadeertaan agree aan idhahdo, tickta aan wada saaro, wax alla wixii la i weydiiyo dhan intaan hoos u socdo. Okay, I agree, I agree, then kadib I agree aan idhaahdo. Marka intaas sameeya marka ayaan hoos inta u socdaa waxaan ku qorayaa magaceyga. Meeshaan waxaa ku qorayaa marka ayaa waxay tahay master. Okay, title ayaa lagu yidhi. Waxaan waa official, ogaadaya waxa kusoo bixi doona waaye shahaadadaada. Meeshaan maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran waa doctor, waa MRS, waa MS, waa R. Kuma qorna engineer. Sidaa darteed ayaa waxaa ku ogaanaya engineer oo magacaaga raacisaa inaysan titlekaaga aysan ahayn. Injineernimadu waa shaqadaada, ogaa, adiguna shaqadaada ma tihid. Okay, oo shaqadaadu magacaaga ka mid ma aha. Okay, kadib waxaan samaynayaa waxay tahay magacayga inaan ku qoro meeshaas. Magacaygu sida uu ugu qoran yahay baasaboorkayga ama driver licensekayga ama government official documentkayga sida ugu qoran yahay ayaa meeshaas ku qoraya. Sababtoo hadhowtadii markaa imtixaanka gelaysid ayaa waxaa lagu leeyahay kaamirada waxaa ku qabataa ID-gaaga. Marka ID-gaaga iyo magaca ku qoran iyo magacan hadduusa islahayn oo naynaas ah meeshaan ku qorato, waxaa ogaataa hadhowtadii inaad imtixaanka aa geli karinin. Waxaa ogaataa hadhowtadii shahaadadu inay kusoo bixi doonto, haddaaba gashaba, shahaadadu inay kusoo bixi doonto magacaas. Ciscona kaama yeeleyso magacayga ayaan bedelay iyo sheekadaas kaama yeeleyso. Marka waxaan ku qoranayaaba waxay tahay waa last namekayga. Marka intaas qora. Marka haddaa magaca aabaha isticmaasho waad ku qori kartaa. Okay, hoos haddaa u socoto marka meeshaan baa waxaan ku qoraynaa emailkeena. Marka emailkeena haddaan ku qorno meeshaan hurbad@gmail.com. Haddana waan ku celinayaa hurbad@gmail.com oo iisoo dhammaystiraba. Marka intaas ku celiya ayaan waxaan samaynayaa next ayaan samaynayaa. Next markaan idhaahdo, waxa iisoo baxayabaa waxay tahay waa page kale oo hadeertaan la weydiinayo su'aalo badan. Marka type of address, home ayaan leeyahay. Wadankee joogtaa? Soomaaliya ayaan leeyahay, just inaan maaragtay aanay adigu hadeertaan si fiican iskula fahno. Marka wadanka aa meesha ka dooranaysid waa inaad hubisaa. Hadda waaba iga sii baxdaba Soomaaliya. Okay, Soomaaliya baan dooranayaa. Kadib wax yar wuxuu sameynayaa request processing ayuu leeyahay. Marka wuxuu iisoo saarayaa, sababta wuxuusa i weydiin doonin waa postcodeka, sababta postcode Soomaaliya inaysan lahayn ayuu ogyahay. Marka Mogadishu ayaan leeyahay. Meeshaan addresskan ka booday, addresska ayaan ku qorayaa oo waxaan leeyahay jidka warshadaha ayaan leeyahay. Hadeertaan jid un Muqdisho ku yaal ayaan iskaga qoray. Hoos haddaan u socdo, meeshaan waxaa layidhi numberka ku qor. Marka numberka Hurbad anigu korka hadda kama xifdisani. Waxaan sameynayaa inaan tago websiteka Hurbad contacts quickly, kadib aan numberka halkan soo koobiyeeyo. Waxaan u xifdisanayn, waa xifdisanahay, laakiin si fiican uma aqaan. Marka numberkaaga un xaggaas ku qor adiga. Kadib waxaad samaynaysaa mobile numberkaaga haddana ku celi isla asagii. Hoos baa u soconaysaa, luuqadaada dooranaysaa, English ayaa leedahay. Kadib waxaad leedahay next inaad tidhaahdo. Next markaad tidhaahdo, wuxuu sameynayaa processing. Wuxuu ku weydiinayaaba waxay tahay ma waxaad u shaqaysaa shirkad? Halkan ku qor. Shirkadaasu ma waxa weeyaan mid la shaqaysa Cisco ama gadda Cisco products? Waa maya, sababtoo ah hadeertaana imtixaankii CCNA gelaynaa. Marka ma u shaqayn karnaba, sababtoo shuruudaha waxaa kamid ah inaad Cisco reseller ah u shaqayso, inaad CCNA, CCNP ama CCIE midkood tahay. Okay, Cisco miyaa u shaqaysaa marka ayaa haddana lagu yiri. Are you employee of Cisco? Waa no, aniga adigu ma u shaqayno. Okay, haddaa u shaqayso, well done, yes ayaa dhihi kartaa. Dan kadib waxaad gelin kartaa waxay tahay employee number ayaa geli kartaa. Okay, haddii aad ka diiwaan gashan tahay Netcad, halkaas baa ID-ga geli kartaa iyo usernamekaagana hoostan ayaa geli kartaa. Marka aniga click markaan ku siiyo, wuxuu iisoo saarayaa usernameyada kala duwan ee aan leeyahay. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay inaan meeshaas aanan waxba gelinin, aan idhaahdo next. Next markaan idhaahdo, marka wuxuu iisoo saarayaa waxay tahay meeshaan aniga username dooro. Marka usernamekan dooranayo, marka aniga Hurbad weeyaan aan ku qorayaa meeshaas. Check availability ayaan leeyahay. Saa ujeedid, wuxuu leeyahay username is available. Marka adigu magacaaga gasho, magaca Hurbad ha gelinin, magac kale ha gelinin. Adigu username xasuusan karto fadlan gasho. Markaa gashatid usernamekaas, password abuuro. Passwordka aad abuuranaysid waa inuu ka kooban yahay sideed xaraf iyo wixii ka badan. Waa inuu yahay mid iskugu jira xarfaha waaweyn iyo xarfaha yaryar. Waa inuu yahay mid ay ku jiraan 0 ilaa iyo 9 number ah. Waa inay yahay oo nambaro waa inay ku jiraan. Waa inuu yahay symbols mid wata, oo calaamadahaasa symbols loo yaqaana iyo wixii lamid ah. Okay, intaasba anigu waxaan kugula talinaya inaadan midna aada ka tegin oo sideed xaraf aad ka badiso, 12 ka dhigto, 12-kaas xaraf ay iskugu jiraan xarfo waaweyn, xarfo yaryar, inay ku jiraan nambaro, inay ku jiraan laba nambar, saddex nambar oo kale, iyo in symbolskaas ku jiro, sababta lama jebi karo passwordkaas. Intaas markaad samayso, waxaad ka jawaabaysaa su-aalahan. Su-aalahan markaad ka jawaabaysid, waxaa click ku siinaysaa waxay tahay su-aasha koowaad. Waxaad dhihi kartaa, okay, your grandmother's first name, ayada magaceed camal aad dhihi kartaa. Dan kadib halkaas baa ku qori kartaa. Waxaad dhihi kartaa ayada magaceed Axado. So funny name. Okay, ayada magaceed. Waana ka xumaya haddii ayada Axade la yiraahdo, waa magac Soomaaliya original ah waxaan usoo qaatay, maahan waxaan ku qosqoslay. Okay, waa ku qoraysaa. Dan kadib su-aasha kale ayaa waxaa ku qoraysaa hadirtaan your mother's middle name oo kale. Waxaa dhihi kartaaba waxay tahay, aniga hadirtaan haddaan ka jawaabayo, waxaan dhihi lahaa Xasan oo kale. Dan kadib waan soconayaa. Waxaan ka jawaabi karaa su-aasha saddexaad. Waxaa la dhihi karaaba waxay tahay favorite childhood friend. Dan kadib waxaan dhihi karaaba waxay tahay Maxamed, saaxiibkaagii markaad yareydeen aad aad iskugu dhaweydeen. Marka adigu su-aalaha rabto ka dooro meeshan. Waxaan aniga doorta hadda ha dooranin. Haddaad dooratona sida saxda uga jawaab, sababtoo hadhowtadii passwordka markaad reset ku samaynaysid ama waa lagu weydiin karaa su-aalahaas, ogaaw. Okay, marka intaas aad samayso, haddaad fiiriso step four out of four aan joognaa, one aan kasoo bilaabno ilaa iyo four. Waxaad samaynaysaa marka inaad hadeertaan finish aad tirahdo. Finish markaad tirahdo, emaila waxaa laguu soo diraa ilaa iyo 24 hours oo qaadan karaa, laakiin email baa laguu soo diraya, lagu leeyahay waad geli kartaa oo accountkaaga gal oo waa book garaysan kartaa imtixaankaaga. Close ayaan leeyahay marka hadeertaan, oo anigu ma aan samaynayo maadaama already aan haysto account. Adigu marka emailkaaga check ku samey, 5 minutes, 2 daqiiqo, 1 daqiiqo, 24 saacado waxay qaadataba. Adigu halkan pagekan usoo laaba, videogan waa istaajisan kartaa, ogow. Sign in baan click ku siinaya. Waxaan idin tusay sidee account loo sameeya. Hadda sign in markaan click ku siiyo ayaan hoos inta u socdaa. Meeshan waxaan ku qorayaabaa waxay tahay usernameka iyo passwordka aan soo samaystay. Marka aniga usernameka iyo passwordka aan soo samaystay waa midkan, oo haddeertan usernamekayga waa kaasa, oo usernamekan marka waa username aan isticmaalayay waqti badan aan isticmaalayay. Actually aniga data badan iga dhumiyeena jira kuwan oo 2016kii wixii ka horreeyey ilaa iyo 2000. Haddeertan CCNA imtixaankeeda waxaan galay 2005 dhammaadkiisii aan galay kii koowaad, imtixaanka koowaad oon galay, laakiin wuu iga dhacay, haddana waa cusboonaysiiyey. CCNP da sidoo kale, oo CCNP da waxay ahaan jirtay ilaa iyo afar course, afar waxay ahaan jirtay imtixaan oo back in early 2000kii, intaana 2010 la gaarin ka hor, afar exam bay ahaan jirtay. Kadib baa la bedelay, 2014kii saddex laga dhigay, haddanana waa lasii yareeyey, balse haddeertaanay usoo laabteen imtixaamadii tirada badnaa. Laakiin anyway, waa la iga dhumiyey aniga, data badan ay Cisco iga dhumiyeen oo dhowr imtixaan oo hore u galay. Marka sign in ayaan click ku siinaya. Usernamekan marka waxaan u xasuustaabaa waxay tahay datadaas in la iga dhumiyey, waa inaan dib u samaystay noqoto username oo kii hore hore u jiray. Waxaa la yidhi waryaarahe, okay, sign in with the information is incorrect. Okay, waxaan sameynayaa passwordkan, passwordka qaldan qaldan, waa hubaa passwordka inuu qaldan yahay. Okay, waxaan leeyahay sign in. Okay, update. Okay, update ma dhihin hadda update, laakiin waa iga diido. Maxaa dhacay? Okay, hal mar baan ku laabanay. War waa bace hadduu diido maanta, waa bac, waa videogii maanta oo dhan aan duubayay, waxay noqonaysaa inaan hore loo sii socon karinba. Okay, passwordkayga meeluu iigu qoran yahay ayaan kasoo koobiyeynayaa. Marka waxaa dhici karta inuu wax kale iga diidan yahay. Okay, ABHRS waa magaciigoo lasoo gaabiyey. Marka maxaa ka qaldan? Hadduu diido, waxaan sameynaynaa sign in information you enter is incorrect, please try again. Okay, anigii usernamekii iyo passwordkii iga diiday. Marka hadduu kaa diido, waxaad samayn kartaa forget password ayaa dhihi kartaa, dan kadib reset ayaa ku samaysan kartaa. Balse anigu passwordkayga inuu yahay midka saxda ah waa aan hubaa. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay in aan meel kale aan kasoo galo oo hortiina aan log in ku sameeyo. Marka waxaan sameynayaa inaan haddeertaan aan screenka idiin bedelo. Okay, waxaan sameynayaa Googleka inaan tago, aan idhaahdo Cisco. Mararka qaarkood way dhacdaya Pearson VUE, sababtoo ah daqiiqado ka hor intaan videoga aanan bilaabin ayaan tijaabiyoon galay, waa uu shaqaynayay. Sababtoo ah markaad video duubaysid waa inaad hubisaa waxaad samaynaysid. Waa waxaasoo dhan waan wada hubiyey, laakiin haddeertaan waa naga diida haddanana. Marka waa iska caado computer weeyaan. Marka intaan hadlayaan baa hadda kasoo gaarsiiyey. Sign in baan leeyahay. Hadduu diidana waa kaasaa, wou yeela, waa isla same password aan isticmaalaya. Marka waxaa dhici karta maadaama hore aan u galay inuu sessionkii hore oo xasuusto. Marka hadduu wax kaa diido, adiga bacaya iskugu xirmin, hanixin. Waxaad samaysaa inaad maaragtay aad Isku daydo inaad aad gasho. Marka aniga haddeertaan meeshaan midigta haddaa fiiriso, oo hadda actually qaybtan wejigayga ku aadan waan ka bixinayaa videoga. Haddaa fiiriso meeshaan waxaa ku qoran baa waxay tahay my profile, web information, waxaas oo dhan ku qoran. Exam history ma idin tusi karo haddeertaan maadaama videogan oo public yahay. Hadduu koorso ahaan lahaa waa idin tusi lahaa oo ardada keliya ay arki karaan, laakiin videogan maadaama uu YouTube ku jiro oo qof weliba oo arki karo, usernamekayga in la arko wax big deal maaha, laakiin inaan exam historygayga inaan idin tusa maaha. Okay, waxaan samaynayaa marka, laakiin haddii ay imtixaan hore u gashay meeshaas baa ka heli kartaa, ogaaw. Okay, waxaan samaynayaa marka waxay tahay inaan ku dhufto meeshan ay ku taalo view exam. Meesha ay ku taalo inaan ku dhufto. View exam markaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxayabaa waxay tahay waa examyo badan ayaa waxaa kuu soo baxay option lagu siinayo. Ma waxaa rabtaa online unproctored exam, imtixaan aanan qof ku fiirsanaynin miyaa rabtaa, mise proctored exam? Waxaan leeyahay marka proctored exam ayaan rabaa, sababtoo ah unproctored examku maahan imtixaamada aan u baahannahay oo valuableka maahan, wax qiimaha le maahan, sababtoo ah waxaan rabnaa waxay tahay anaga CCNA inaan galno, inaan CCNP aan geli karno, CyberApp oo kale, inaan waxyaalo badan aan geli karnaan rabnaa. Marka waxaan rabaa waxay tahay CCNA inaan hadda aan doorto. CCNA baa marka click ku siinaya. CCNA markaan click ku siiya ayaa waxaa la yidhi: ogaaw, CCNA da versionka aad dooratay imtixaankeedu waa kaasaya, ma hubtaa horta inuu yahay? Yes, waa hubaa. Then kadib waxay samaynayaan processing. Ma waxaa rabtaa ha lagu leeyahay. Marka awtore waxay ahaan jirtay automatically optionkan laguma weydiinayni imtixaanka test centerkee, wadankee adduunka joogtaa aa lagu dhahaya. Hadda waxaa lagu leeyahay: ma waxaa rabtaa test center oo meel aa inta tagtid aad iska diiwaan marka aad imtixaan ku gashid oo kombiyuutarada wixii yaalaan oo Pearson VUE ay leedahay miyaa rabtaa, mase online oo my home or my office oo kale? Okay, waxaan leeyahay my home and my office aan rabaa. Markaan click ku siiyo, maxaa ii soo baxaya? Waxaa lagaaga baahan yahabaa waxay tahay computerkaagu waa inuu leeyahay laba shay: waa inuu webcam leeyahay fiican oo high quality ah iyo internet fiican. Labadaas hadduusan lahayn imtixaanka ma geli karti, ogaaw. Hadduu imtixaanku go'o, lacagtu waa kaa dhimataa. Hadhowtadii ma jirto in qadka iga go'ay iyo culaysoo iga ahay iyo intay ka ahayd iyo cidna kaama akhrisanayso. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad hubiso in uu internetkaagu inuu fast yahay. Okay, testing markan space waxaa lagaaga baahan yahabaa waxay tahay in distraction free environment inay jirto, inaysan ahayn qol alaabu ka buuxdoo kale inuusan ahayn, lagaama yeelayo. Qol empty ah lagaaga baahan yahay inaad fadhido oo distraction free ah, waana inuu private yahay. Imtixaanka adoo ku jira hadduu qof iridda soo furo, sababta kamerada looga jeedaa, hadduu qof iridda soo furo daaseed imtixaanku waa cancel, waa dhacda. Okay, marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad hubiso taas. Kadib waxaa lagaaga baahan yahay photo ID-gaaga oo government ID lagaaga baahan yahay inaad haysato. Marka Soomaaliya kale haddaad joogto hadirtaan, government ID haddaa haysato ama baasaboorkaaga oo kale waa la aqbalaya. Iyo what to expect, waxaa lagaaga baahan yahay baa waxay tahay inaad 30 minutes ka hor, 30 daqiiqo ka hor markaad imtixaanka gelaysa, inaad usoo diyaargarowdo meeshii aad ku geli lahayd inaad u fadhido. Taas baa anigu kugula talin lahaa, inaadan gebgeb aadan samaynin the last second, sababtoo ah waxaa lagaaga baahan yahay baa waxay tahay qofka imtixaanka kaa qaaday inuu kaamirada arko, qolka inaad tusto, inaa waxyaalo inaa agtaada hoosta hoos aad tusto, inaysan waxba agtaada oolin. Waxaa la diidaya inaad wax qishto adiga, waa lagu controlaya. Haddii xataa ishaadu haddii dhinacan u badan tahay oo dhinacaas aad fiirinaysa maanta oo dhan, meesha aad hore fiirin lahayd, waxaa lagu leeyahay kaamirada horta dhinacaas ku aadi, waxaa fiirinaysa aan aragnay. Marka screenkaagana dhinaca waxba kama dhiga kartid, sababtoo screenkaaga dhan waa qarsoomaya imtixaan environment yaa gashay, sababtoo software yaraa la soo degay. Softwarekaas markaa la soo degto ayuu shaashadda dhan kaa qabsanaya oo mouseka iyo keyboardka wax kale kama samayn kartid. Ilaa imtixaanku oo dhammaado screenkaas kama dhaqaaqi kartid, ogow. Marka markaad intaas ogow. Okay, intaas markaad samayso waxaad samayn kartaa marka fadlan daawo videogaas. Waxaan kugula talinayaa videogaas inaad daawato si aad u ogaato processka. Marka waxaad samayn kartaaba waxay tahay videogaas inaad click ku siiso. Videogaas wuxuu ku geynayaaba waxay tahay page aad daawan kartid what to expect iyo maxaa lagaaga baahan yahay, maxaad isdhihi kartaa inay maxaa dhici kara, waxaasoo dhan ayaa hadeertaan marka videogaas lagaaga jawaabaya. Marka labadan video daawo, waa kula talinaya daawo taas. Marka intaas daawato marka ayaa waxaa samaynaysaa next inaad tiraahdo. Marka next hoosay ku taallaa oo hadeertaan waxaa dhici karta inaysan screenka aysan idinkaga muuqan, laakiin hadda waa la muujinaya. Screenkii dhan baa mugdi noqday, waa la muujinaya hadeertaan. Kor haddaa u socoto oo dhinacaas aad socoto, haddaa fiiriso, next ayaa ku qoran. Next ayaan leenahay. Next markaan dhahno waa processing baa lagu samaynayaa. Waxaa la leeyahay: niyo luuqadee ku rabtaa? Horta noo sheeg luuqadda aad ku rabtid imtixaankan inaad ku gasho. Waxaan leenahay marka luuqadda aan ku gelayno waa English ayaan leenahay, Japanese ma rabno.
Oo ma ku hadalno Japanese. Next ayaan leenahay. Marka waan sugaynaa. Marka processing request ayuu yiri. Wuxuu yiri waxaa lagaaga baahan yahay Cisco terms and conditionska inaad yes tiraahdo. Meeshaan markaa yes tiraahdo, ogaa waxaa ogolaatay oona contract u saxiixday Cisco inaadan imtixaanka su-aalihiisa markaad imtixaanka aragto inaadan qof u sheegi karin. Ogaaw, waxaad marka saxiixday inaadan lacagtu inay kaa dhimato oo imtixaanka uu isxirayo haddii lagugu qabto adiga oo warqad kala fiirinaya, adigoo cheating samaynaya. Ogaa, waxyaalo badan ku qoran terms and conditionskan. Marka iska fiiri oo waxaa samayn kartaa inaad fiiriso haddeertaan click inaad inta ku siiso, aad akhriso terms and conditionska. Waa kuwana. Adigu haddaa akhrinaysid waan kuu dhaafayaa. Take your time, waa adiga 7 page weeyaan. Akhri. Markaad dhammayso usoo laabo halkan. Markaa usoo laabato, yes inta tiraahdid, waxaa dhahdaa next dheh. Next markaa dhahdo, waad sugaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay marka online exam policy. Haddanana waa inaad dhahdaa okay, by accessing this website I understand and agree the terms of and candidate agreement, inaanan qofna marka la share garay karin, inaanan qori karin, inaan picture ka qaadi karin. Waxaasoo dhan waa inaad aqbashaa. Markaad aqbasho marka ayaga dhanaa marka tickta wada saare oo waxaa leedahay tick. Okay, tick. Mid kastoo lagu weydiiyo tickta ayaa saaraysaa. I understand. Okay, I understand, I understand. Haddaa fiiriso marka waxaa lagaaga baahan yahay waa passport, driver license, military ID ayaa lagaaga baahan yahay markii photo ID lagu weydiinayo. Waxaasoo dhan waan fahnaa niri. Then kadib I agree ayaan leenahay. Agree markaan dhahno, you must agree. Okay, midaan ka booda, aniga yaa mid ka booda hadda. So waa tick inaan tan siiyaa. Okay, hoos baan u soconayaa. Waxaan leeyahay marka I agree ayaan leeyahay. Haddaan wax kale ka boodnana waa noo soo baxe. Waxaa lii leeyahay marka proctorka luuqadoo kugula hadlaa tee rabtaa? Waxaan leeyahay English. Anigu Japanese kuma hadlo. Next baan leeyahay. Adiguna English inaad dhahdato weeyaan. Haddaad Japanese ku hadashana waa noo faa'iideyn kartaa. Marka waxaad samaynaya baa waxay tahay, waxaa lagu leeyahay time zone kee rabtaa? Waxaan dhihi karaabaa waxay tahay no time zone mataqaana aan kala jeclahay, ama time zoneka anigu wadanka aan joogo ayaan rabaa. Marka wadanka aan joogaan rabaa aan leeyahay. Waqti baa la iisoo saaraya. Waxaa leeyahay maalinka dooro. Waxaan dhihi karaa oo kale berri oo kale ayaan dhihi karaa oo jimco ah. Dan kadib waxaa leeyahay saacadda dooro. Ogaaw, morningka subaxdii waxa waaye ilaa iyo siq dhexe ayaa marka lagu leeyahay, 3 in the morning, 4 in the morning, waxaas waa li waaye. Habeenkii marka 7:45 aa diyaara. 7:45, 7da fiidnimo, 7da iyo 45 saacadood, 45 daqiiqo oo fiidnimo ayaa diyaar aha layidhi. Marka waan dooranayaa. Dan kadib markaan doorto, wax yar baan sugayaa. Marka saa ujeedid marka waxaa la iisoo saaraa waxay tahay description examka ayaa la iisoo saaray. Saa ujeedid haddana meeshan waxaa kaloo la iisoo saara baa waxay tahay luuqadda oo ku baxaya imtixaankan. Haddana waxaa la iisoo saara baa waxay tahay inta uu soconayo, lengthiga uu soconayo oo ah 140 daqiiqadood. 140 daqiiqo markii la ii sheego ayaa haddana halkan waxaa kasoo baxaya baa waxay tahay detailska appointmentiga. Waa maalinka Jimcaha, June 24, 2022. Waqtigaa haddeertaan European timeka London inay tahay, inaad diyaar tahay. Check in time waa inaad diyaar tahay. Fiiriya, 19 marka 15 oo nus saac waa inaad soo hormartaa imtixaankaagu hadduu bilaabanayo 1945, sababtoo nus saacaas waxaa loo baahan yahay inaad wax kasta check in iskaga samayso. Saacadda uu imtixaankaagu bilaabanayo waa 19 waxa weeyaan 45. Lagaama yeelayo marka hadda markaas ay saacaddaas imtixaanku ay bilaabanayo ayaan checking samaynaya, adoo waqtigaaga ka go'an yahay. Ogaaw, af 140-kaa daqiiqo aa laga goynaa waqtiga aad dhumisay. Okay, haddaa fiiriso marka waxaa lagu leeyahay ayadoo oonan canshuur lagu darinin qiimaha imtixaanku waa 113. Okay, hoos haddaa u socota marka waxaa samayn kartaa imtixaan kale inaad ku darsato, balse waxaan kugula talinayaa haddaadan hubinin inaad weli haddaadan isku hubinin inaad gadato practice examkan oo Cisco ee approved ay samaysay. 30 maalina lagu ogol yahay inaad maaragtay aad gadato. Marka waxaa loogu talagalay inaad adigu isi siiso ilaa iyo hal bil, 2 bilood oo kale inaad isi siiso oo imtixaamadan aad inta iibsato aad ka faa'iidaysato, si fiican aad usii fahanto. Marka add ayaa dhihi kartaa to order, dan kadib check out aad dhihi kartaa. Hoos haddaa u socota marka waxaa arkaya baa waxay tahay marka informationkii aan meesha soo gelinay iyo inta canshuuroo lagugu daray. 155 ayaa la yiri aniga iyo 60 b markino dhiib oo Great Britain mataqaana pound ah adeertaan oo sterling pound ah dhiib ayaa la yiri. Adiga dollar bay kuu noqonaysaa meeshaas. Ogaaw, sababtoo aniga adareskayga originalka ahay ayaa la ogyahay iyo waddanka aan doortay. Marka adiga markaad dooranaysay waxaad tidhi Soomaliyan jooga, haddaa xasuusta accountiga markaan wada abuurayn. Laakiin aniga accountkayga markaan abuurayay waxaan idhi waxaan joogaa Ingiriiska baan joogaa ahayn. Okay, kadib waxaan sameynayaa proceed to checkout ayaan leeyahay. Marka anu lacagtan hadda ma dhiibayo, laakiin waxaan rabaa waxay tahay inaan meesha ugu dambeeda aan isla tagno. Marka kaarkaaga waa halkan ka dooranaysaa oo waxaa leedahay Master Card baan haystaa. Kadib card numberka waa xaggaas gelinaysaa.
Waxaa gelinaysaa waxay tahay expiration dateka, waqtiga uu dhacayo, magaca kaarka sida uu ugu qoran yahay iyo saddexda nambar oo ugu dambeysa. Marka intaas geliso, addresskaaga baa halkan gelinaysaa, oo addresskayga public ma rabo inaan ka dhigo. Actually wax yaraa looga jeeda, laakiin ma rabo public inaan ka dhigo, waa ka laabanaya. Addresskaaga, informationkaaga baa gelinaysaa. Markaad geliso ayaa waxaa samaynaysaa inaad dhahdo submit, inaad dhahdo meesha ugu hooseysa ayay submit dheheen. Marka haddaan hoos u socdo, ogaaw informationkaygii oo dhammaystiran ayaa la arkaya. Ma rabo marka in la arko, maadaama aan anigu ahay qof private ah, ma jecli in informationkayga oo dhammaystiran meel kasta inuu yaallo. Videoganuna ma ahan mid ardada keliya ay daawanayaan, waa video YouTube ku jira oo hadeertan information phishing haddii la igu sameynayo kale videogana la iga soo raaci karaa. Okay, marka intaas marka aad dhamayso ayaa waxaa samayn kartaa submit inaad dhahdo imtixaanka. Marka email baa kuu soo dhacaya oo waqtigiina waxaa lagaaga baahay inaad sugato. Marka waxaan kugula talinayaabaa waxay tahay inaad u hoggaansanaato shuruucda ay Cisco ay qorteen. Haddii aad shuruucdaas haddii aad jabiso ama haddii aad isku daydo inaad caqli caqli ku dhaqanto, ogaa waxay kugu samayn karaanba waxay tahay ban inay ku saaraan for life, inaadan weligaa imtixaan dambe aadan Cisco aadan ka gelaynin. Marka waxaad u hoggaansanaataa waxaa lagaa saxiixa la yidhahdo non disclosure agreement, NDI ayaa lagaa saxiixa. NDA ga lagaa saxiixay u hoggaansanaaw. Imtixaanka haddeertaan markii aad gasho, waxaa arkaya su'aalo badan waa xasuusnaanaya, xataa say u qornaayena xasuusnaan kartaa oo qof maskax badan haddaa tahay. Ma ahan inaad inta baxdo, markaa imtixaan ka baxdaba aa isku daydo inaad qorto su'aalihii. Waa qalad inaad qofka la sheekaysato su'aalaha ku jira imtixaanka exactly su'aashaas wirelesska waxaa la igu keenay su'aashaas inaad dhahdid ma, laakiin waa dhihi kartaa wirelesska waa uu ku badan yahay, switching waa uu ku badan yahay, routingka waa lagu weydiinaya, TCP/IP ba aad lagu weydiinaya. Waa dhihi kartaa securityga mararka qaarkood iyo automationka ayaa si fiican su'aalo badan oo 20 ilaa iyo 30 su'aalood waxay ahaayeen automation keliya, waa dhihi kartaa. Laakiin ma dhihi kartid su'aashaas oo su'aashaas ayaa ku jirta imtixaanka, ma dhihi kartid. Marka waxaan filayaa inaad si fiican horta uga faa'iideen. Imtixaan la galana cilmi maahan, imtixaan la qaatana cilmi maaha, imtixaan aan haystaa iyo shahaadaan haystaana cilmi maahan. Waxaan kugula talinayaa inaad barato horta cilmiga marka hore, kadib aad shahaadadeeda qaadato. Haddaad cilmigii barato, waa by product, waa wax ku imaanaya sababteediyaa la timid. Shahaado inaad qaadato haddaad sababteedii la timaado, waad helaysaa, waa gaaraysaa shahaado. Oo ogaawna shahaadadan waxay dhacdaa saddexdii sanaba mar. Marka haddaa adigu beenbeen kusoo qaadatay, way kaa dhacaysaa, adiguna lacag baa iska khasaarisa. Marka waxay u badan yihiin dadku laakiin dad runta isku sheegay, oo waqti badan baan kasoo hadlayo, waxaan dhahayay imtixaamada beenta lagu gelaya hala iska dhaafo, shahaadaan haystaa cilmi maahan, ha loo galo sida saxda imtixaanka, sida ay Cisco ugu talagashay. Marka ha noqonin CCNA oo paper ah, ha noqonin. Meeshaas baa marka kusoo gunaanadayaa videogan, waxaana filayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.